Intii dambe aan saarnaana niman waan dhegeysanayey. Horta anigu nin Dhulbaanto reer SSC Khaatumo aan ahay. SSC Khaatumana Cali Khaliif Galaydh, alla yarxamu, madaxweyne SSC, wuxuu yidhi cadow aan Dhulbaanta ahayn male SSC Khaatumo. Horta haddii aynu inagu nidhaahno hebel baa halkan gelaya iyo heblaaya halkan tegaysay, aniguna xaggaa kalean tegaya, dee waxaynu usoo dhimanay 800 oo wiil inooga dhinteen. Shalayta u dambeysana dee intii loogaa inagaga dhimatay, intaas iyo kumanaan kunna dee inagaga dhaawacmeen, oo aynu 9 bilood guryaheena loo duqeynayay oo amaatadeenu u qaxday oo 300,000 dad ka badan ay u qaxeen oo qoys. Inaynu haddeer nidhaahno sidii umushii 40-ka markay dumarku ka baxaan ba waxaa la yidhi way ilaawaan 40-ka casho kabacdi xanuunkay soo marin way ilaawaan, hadhutay dib ugu noqdaan, uur kala qaadaan. Marka dadkiina duqeynayey 9-ka bilood ee madfaca iyo anta taangiga la dhacayay caruurteena ee hooyada uurka leh madaafiicda la dhacay, inay maanta horta nidhaahno halkaasaan ku noqonaya, horta waa ra'yi liita. Anugu haddeer waxaa ahay nin Dhulbahantaa, nin Maxamuud Garaada Siyaad Maxamuuda Jaac Siyaado reer Kooshinana. Uma malaynayo Dhulbahantaa halkan saaran ee meesha ka qaylinaya cid maanta hadday Somaliland noqoto cid iiga tugtug roonaanaysa uma malayn inuu jiro intiina halkaa saaran saan filayo. Waadna ogtihiinoo shalay u dambeysay dee anaaba ku dhimanayayoo Somaliland kasoo horjeeda. Maantana madaxweynenimada SSC Khaatumo waxaa gacanta ku haya waa la ogyahay oo nin dee madaxweyne Firdhiyaa ku haya. Marka siyaasaddana sideeda waxaad ogaataa inagu dad baynu u dooranay inagu matala, ee maaha ina inagu meel kasta inta la istaagno aano qof kasta Khaatumo State ha falanqeeyo. Waxaa arkaysaa Majeerteen falanqeynayo Dhulbahanta u saaran yahay, meesha luuqa u saaran yahay uu la falanqeynayo Khaatumo. Waxaad arkaysaa Isaaq qol soo furtay oo Khaatumo falanqeynayo, Dhulbahanta la falanqeynayo, uu leeyahay maya saasay noqonaysaa, sidaas saasay noqonaysaa. Muhiimiyadda waxa weeye meeshan maalinta aynu dagaalka qaadanay ee 6da February, garaadadeenna, cuqaasheenna, siyaasiyiinteenna, waxgaradkeenna dhammaan dal iyo dabad intii joogtay way isu yimaadeen. Ama telefoon ha kaga qayb galaan ama ha kaga qayb galaan live caadi ay fadhiyaan, waxay go'aansadeen inay SSC Khaatumo dhistaan. Sidii baynuna ku gowracana ilaa iyo haddeer. Siyaasaddan Puntland ee kursigan Puntlandna, niman yahow, madaxweyneheenu markuu ka soo laabtay innaga waxaynu ugu sarreeyay horta madaxweyne. Siyaasadda asagaynu u dooranay, Firdhiyaa la dhahaa. Waxaynu kaloo dooranay guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaan iyo dowlad baynu dhisanay, sida Puntland oo kale, sida Somaliland oo kale, sida Galmudug oo kale. Soo garamaysaa? Marka madaxweynaheenu markuu Muqdisho ka soo laabtay wuxuu yidhi madaxda inugu Puntland joogta way ina matashaa buyi. Nin kastaba wuu daari karaa haddaan been sheegayo, nin kastaba wuu daari karaa. Siyaasad ahaanna waa looga warhayaayo gar silent inaadar xoogaa. Siyaasad ahaanna waa looga warhayaa sababtaynu ugu jirno Puntland ilaa iyo haddeer. Waa xaq dhuleedna way ugu jirnaa, xag siyaasad beesha caalamkana ugu jirnaa, inta aynu kumeelgaarka ka baxana siyaasad ahaan baynu ugu jirnaa. Soo garamaysaa? Marka in qof MG intuu meelaha ka soo qayliyo aan danteena wadinoo raba burburkeena iyo rafaadkeena iyo baabi'eena raba, oo dhalinyaro ah ama nin weyn ahaada ama wuxuu doonaada, qof Puntland ka soo jeeda oo raba burburkeena iyo baabi'eena raba inuu dhaho Puntland baad ka mid tihiin ee naga baxa, asagoo siyaasad kale ka wato oo moodaya Dhulbaantii hore ee joogi jiray ee sagaashameeyadii ama 2000 jiray ee ay ku guuri jireen hadallada nacasnimada intay ku dhahaan ficilka u bedeli jiray, isagoo moodaya inay xilligan joogaan inuu hadalkiisa aad qaadataan, niman horta waa laga fiican yahay. Waa fakarka koowaad. Ninkan markuu kuleeyahay iga bax, wuu ogyahay inaad adigu dan ku wadatid. Wuxuu ogaaday inaad ka tashatay buu ogaaday inaad ka tashatay oo adigu aad dan ku wadatid buu ogaaday. Marka nimanka Puntland inoo jooga waa nimanaynu dan ku wadanno. 2 yearskaas intuu dhammaanayana nimankaasi meesha way joogaan, wixii ka dambeeyana Puntland inagu maalin kasta waynu tagnaa. Garaadadeenaa taga, Garaad Jaac Garaad Cali baa taga, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil baa taga, every garaad baa taga, Garaad Soofaa taga, garaad waxaa taga, Buraalaa taga, everything nin aan tegin ma jirto. Cabdirasaaq Khaliifaa taga Puntland oo Garowe tago oo siyaasiyiinta Puntland la shira. Marka cid inaga celin kartaa ma jirto. Maalinta aynu u baahano ee siyaasaddeena ka dhex aragno inaynu kala soo baxno inta inagaga jirta oo dabada lahad laga soo geliyo, cid inaga celin kartaa ma jirto. Maantana waa ogtiin dagaal baynu ku jirnaa. Today dagaal baa inagu furan. Maantadan aan haddeer idinla hadlay dagaal baa inagu furan oo cadow Somaliland la dhaho, Isaaq iyo Ciise iyo Gudubiirse waa ina hor fadhiya. Maanta maaha inaynu Puntland iyo meeshii aynu haddii inoo soo marayeen wax kasta inoo soo maraysay inaynu ka doodno oo yaqyaqoqtan la qaadano. Waxaa ka fiicnaan lahay idinkoo ka hadla War ciidankeena maxaynu ku sarfeyn garayn karnaa? Ciidanka afurada maxaa loo geeyey? Maxaa ciidankii loo qabtay? Madaxweynaha maxaa lagala hadlayo? Ciidankii maxaa tarasaabaa la yidhi? In laga hadlo waxyaalahaas ahayd. Dhulkeena see Caynaba u taagi karnaa, maadaama nimanku ay naga haystaan Ceerigaabo laynaga haysto oo Ceerigaabaha ciidankoodu maanta ku sugan yahay, maadaama inagu banaanka ka joogno, inaynu ka fakarno sidee Caynaba inta u qabsano. Xitaa stiil hadday aynu magaaladaba wada qaadanayo, maadaama deegaankeena inaga maqan yahay, sideebaynu gorgortan xitaa ugu geli karnaa? Ilaa Caynaba waynu qabsan karnaa, 2 saac, 2 days baynu ugu qaadan kartaa. Marka si inaynu tabtaa ka fakerno, sida wiilka Isaaq uu uga fakerayo, uu leeyahay asagoo Buqdharkayn shadeeda ka dagaalamay, Balli Cumar ka dagaalamay, uu leeyahay waxaan qabsanayaa Yeyle, waxaan qabsanayaa Laascaanood, isagoo Shangeed ka dagaalamay uu leeyahay waxaan Jubbuhoodland ka dagaalamay, Shangeed shadeeda jooga oo Qorlugud 1 kilomitir soo dhaafin uu leeyahay, uu uga fakeraya meel kasta ay ugu falanqeynayaan siday dhulkeena u qabsan lahaayeen. Ma aha inagu inaynu danta Isaaq ka hadalno oo halka intaynu soo fadhiisano naac iyo hadal liito oo daciifnimo aynu ku hadalno oo afkaas see u hadasha, afkaa ku furan see u hadasha inaynu maanta ka hadalno. Wallaahi oo bilaahi wallaahi Dhulbahanta weynoo damiir daro.
Hadalka soo kufiya, hadalka soo kufiya inaadan waa caadi, waa la isweydiin karaa hadalka soo kufiya.
Hadalka waan soo kufinay hadalka waan soo kufinaya. Muhiimiyaddu waxaa weeye SSC Khaatumo anaa haya maanta madaxweyne ka ah, anaana siyaasadeeda maanta maamula. Maanta in soo gaadho dhaha Somaliland baan aadaya, meelkan aan aadaya, laakiin adinkoo maanta aan waxba ka tari karin oon waxbana ku soo kordhin karin, inaad intaad qaylisaan tidhaahdaan oo raggaygii halkaa dhaawacoodii iyo meydkoodii ii yaalla inaad tidhahdaan Somaliland baan aadaya, wallaahi anigaa damiirkaygaad wax u dhimasa.
War gabadh baad tiri, adiga ma gabadha may ka wadataa?
Marka adeer hadalka
War inaad soo noqo, soo noqo.
Inaadeer
Muudka Leo,
intaas ku day waan salaamaya
waraada
SSC
dhammaantiin.
gabadhu hayne mayga hala isiiyo.
taqaanida muudka Leo, muudka Leo.
Muud
Shadow, soo noqo inaad soo noqo.
Caqliga may la wadataa muudka Leo.
Halow, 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 mayga hala isiiyo.
Wuxuu iska hadal un bay ahayd.
Caqliga ku bulaadhiya.
Mayga hala isiiyo walaalayaal, waxba baryahan
SSC ka tali.
Ma ina inaad caqliga intaadan qaadan, hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal oo kooban baan ku
yaa la isku dhufanay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa maya, muud gal,
War bal muudu gala inaad gabadhaas ha qaadatee.
mami sug, sug inaan jiro, sug inaad hal su'aal oo kooban baan inaadan ku weydiinayaa, waa one minute ba.
muud gal walaal, muud gal.
Inaadan caqligay, haddii ay dhici weydo in horgalladan inaga joogo Garoowe ay ka soo bixi waayaan Puntland, ilaa horgal waa ognahay oo wax la waayaya maaha, haddii xitaa Dhulbahantoo dhan uu meel isku raaco yidhahdo anagu meesha wax naga aadaya ma jiraan.
War horgalka Hargeysa joogaa la dhahaa dee.
Sug, sugde horta, sugde oo ayba dhici weydo.
Ka Hargeysa joogaa horgal la dhahaa dee inaad.
Okay, haddiiba nin Dhulbahanta ah ooba soo dhaweynayaaba, haddiiba dhici weydo nin Dhulbahanta ah in Puntland laga waayo oo suu doona baa ku tagay uu meeshaa tago, ma waxaad ku talinaysaa in Isaaq la aado?
Inaadeer, may maqlaysaa?
Okay, mute ka gala ku soco aqliga.
Mood, mood inaadeer, mood igal.
Waa ku maqlaya.
Fiiri inaadeer, waqtigii aynu horta shaadhka waalida isu soo qaadan jirnay waa la dhaafay. Shaadh waaliya iyo shaadh indhabeel ah oo shaqaynayaa ma jirto meeshan. Siyaasadeenu Puntland hadday ka tirsan tahay sidaad idinku sheegteen, Khaatumo waxa ay qabanayso anigu garan maayo. Anigu fiiri, dadku waa inay caqliyan wa sharciyan ka hadlaan. Ma aha jeebkaaga iyo hungurigaaga iyo calooshaada inaan igala doodo. Anuu calooshaada kaga doodi maayo, jeebkaaga kaaga doodi maayo, baahidaada kaaga doodi maayo, adeerkaaga kursiga fadhiya anigu ka doodi maayo. Sharciyan wa caqliyan, haddii aad ka tirsan tahay siyaasad ahaan, aad aaminsan tahay inaad Puntland ka tirsan tahay, that means we are Puntland. Deni baa ina xukuma, Firdhiyana meesha wuxuu ka qabanaya anigu garan maayo, idinkaa ii sheegi doono. Horta waa number one. Xildhibaanadaadu meesha waxay ka qabanayaan anigu garan maayo. Xildhibaano ma dhici karto inaynu laba xildhibaan yeelanno oo halkana 17 inoo fadhido, halkana 45 inoo fadhido, halkan madaxweyne ku-xigeen fadhiyo, halkana madaxweyne ku-xigeen fadhiyo. Siyaasadda Puntland aynu ka tirsannahay, siyaasadeennuna Khaatumo tahay. War waxana adduunyada kama dhacdo, wax adduunyada ka dhaca maaha, adiguna lagugu bilaabi maayo. Fiiri, haddii sidaa tiri aad tiri gabadha Kenya joogtaa waa gabadh Dhulbahanta ah, gabadha Kenya joogtaa maxay Khaatumo kusoo tartaa oo kusoo biirisaa siyaasad ahaan iyo dhaqaalo iyo ra'yi? Maxay kusoo biirisaa? Nothing, none, zero. Kan Puntland joogaa, maadaama aad afkaaga ku tiri waa isku mid, muxuu kusoo biiriyaa ee Khaatumo? Nothing, none, zero, waxba kuma soo biiriyo. War niman yahow, maamulkan markaynu dhisaynay waxaynu ku dhisnay agreement ahayd in maamul dambe aan laynooga talin, waxaynu leenahay in aynu ku tashanno, haysanno, aynu samaysano. That was the agreement.
Loo dhisay Puntland. Hadday taasi cuntami weyday oo gaajadii ay ina soo kartay oo aynu u dhabar adeegi weynay oo la rabo Puntland futada in lala
Nayaa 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 caqli.
War hay caayin, ay aflagaadeen walaal.
War anugu soo qabanayna daniya odayaashan cabsi aan soo qabanayna.
Miya waxaan qofka caaya dood baa la wadaa meesha
May adiga laftigaagu inaad eray xoogaa hadalka mataqaanaa.
Caadi way sida.
Anigu hadal cidda ma aflagaadeen, runtaan sheegayaa. Runta haddaad igu dhibsanaysaan qolka idinkaa le hoos baad dhigi kartaa, dhib male.
Maya dee waa xoogaa
Maya sida caqliga inaad hadal de hadal Hadal war maya adiga muud ka gal gabadha dee hadashay.
No. No. No, aniga fikradayda iyo hadalkayga manipulation kuma samayn kartiin. Hadday idin dhibayso madaxa dhulka idhi, qolkiina xor baad u tihiin, laakiin caqligayga waxa weeye waxaynu ku samaysanay bud ee Qaatumo waxay ahayd inaynaan maamul la gelina, waxaynu leenahay samaysano, ku fara adeegno, dhisano, ku u gaajoonno bay ahayd. Ballan buu ahaa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaad leedihiin baan halkaa idiin dhignay oo aan cidina idinku talin, waxaan baad leedihiin samaysta. Taasaynu ku samaysanay. Hadday maanta ahaan weydo oo ay sheekadu marayso kursigan Puntland cid kale fadhiisan mayso oo laga tegi maayo, hadday sheekadu tahay walaalo, dee waxaad xisaabta ku dartaa dad kale inay jiraan oo kaa fikrad duwan baa jira oo aad og tahay. Walaal, meelo kaley ka soo hormaysaa oo albaabo kaley furanaysaa oo wallaahiya oo waad og tahay. Cidna Firdhiya daban iyo hoggaan ku qaban maayo oo dili maayo oo soo qabqaban maayo oo wallaahiya. Dhulbahanta nin walba tuuladiisa iyo magaaladiisa yar xor buu u yahay oo wallaahiya, siduu doono ayuu ka yeeli karaa oo wallaahiya. Marka intaynaan iswaalin oo dadku daacad iyo Qaatumo jacaylku uu inaga buuxo, waxaa wanaagsan in runta iyo realitiga loo soo dego. Adigu siyaasad haddaad Puntland ku joogto waa wax adiga kuu gaar ah, aniga ima qusayso. Haddii adigu kursigan jacayl badani kaa hayo waa wax adiga kuu gaara, aniga ima qusayso.
Adigu ma waxaad doonaysaa SSC Dhulbahanta keliya inay noqoto?
Dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiinayaa, SSC ma Dhulbahanta keliya doonaysaa inay noqoto? Caqliga.
Waree dhegeyso in adeer. Dhulbahanta
Ma iga jawaab dee, ma Dhulbahanta keliya aad SSC rabtaa inay noqoto?
Inaad isiiso soo jaanis kama horeyso inaan kuu jawaabay, inaad ii ogolaato waqtiga soo kama horeyso.
Ay, sida.
Ku soco caqligaaga waad ku soconaysaa, kolkaa waan dhigay tiraabaa la hadli doonaa. Okay, go ahead.
Fiiri In adeer, Fiqishini baa ku jira, niman ogaadeena ay proposalka soo samaystay inay kasoo qayb galaan.
Xagee jooga?
Inaad kuwii imaaday weeyaan ugaaskoodu yimid, niman Warsangeliyaa diyaar ah oo inay kusoo darsamaan diyaar u ah.
Xagee?
Waa la ballaadhin karaa, in la ballaadhiyo it is okay, laakiin marka la ballaadhinayo waa inay calankeeda iyo dastuurkeeda iyo magaalo madaxdeeda inaadeer
Ogaadeenka Caqliga ogaadeenka yimi halkuu joogaa?
Inaadeer
Dirow.
Maya, war waa caadi, caqliga waa caadi, waa iswaraysanayna.
No, no, leave her alone. Eeg, ha dhamaysato. Ha dhamaysato.
War waa caadi, ma dhamaysanaysaa? Waa sii weydiinaya caqliga ogaadeenka balaga sharax inaadeer.
Waa waray. Dee waa diidantahay inay hadal meesha.
Shalay niman Mareexaan ma noo markii niman ugaas Mareexaan ma noo yimid? Yes or Ma yimid, ma yimid, ma yimid oo waxna laga siiya maamulkan ma yidhi afkiisa maku yiro waa laydinka siinayaa ma ahayd.
Dee qabiilihii buu noogu yimi ma maamul maamulka.
Niman Warsangeliya hadda diyaar ma yihiin oo maamulka waxna laga siiyo diyaar ma yihiin oo shir maanta ma u fadhiyaan oo shir ma u fadhiyaan? Maamulka waa la ballaadhin karaa. Ballaadhinta ma aha micnaheedii in calanka la bedelo, ma aha in magaalo madaxda la bedelo, ma aha dastuurka in la bedelo. Macnaha weeye ciddii kusoo darsamo dastuurka in loo furo ee iyagu marka wixii ay markaa ay u leeyihiin ama ay ku qancaan lagu qanciyo, la siiyo oo ay raalli ku yihiin oo ay ka wada hadlaan oo ay dantooda ka arkaan inaade. Laakiin kama hadlayo Qaatuma. Qaatuma siday isu ballaadhinayso ayada u taallaa, waa policy iyo visionka ay ayadu siyaasadda ka leedahay, taasi ayaday u taallaa, aniga iima taallo. As long as ay Qaatuma hogaaminayso ayada aragtideeda iyo visionkeeda gaarka ah, I am okay. What I am not okay with is inaad tiraahdo futada ayaa kursigan Puntland lagu haynayaayo, haddii laga baxo kursigan laga kaco balaaya inoo soo daba marayso, inkaar baa inagu dhacaysa. Marka waxa weeyaan Khaatumana ha dhisnaato, futadana aan ku hayo kursigan Maxay ahayd tadiyey? Lugna aan Khaatumo kugula jiro, lugna aan Puntland kula jiro. No, lagaama ogolaanayo walaal. Labada lugood Puntland baad la soo gelaysaa. Haddaad diiddo inaad labada lugood Puntland la soo gasho oo aad Khaatumo la soo gasho, waxay noqonaysaa dadka kalena lug kale inay meel kale la galaan. Waa inaad taa adigu ogolaataa. Adaa bilaabay, you started it, waana lagula dhammaynayaa. Dhulbahanta isdhulbahanta walaal isma dhafoor taabto. Waxa keliya ee aynu adduunyada kaga duwannahay, dhafoor taabashada Dhulbahanta loolama yimaado. No way. Haddaad labada lugood Puntland kala soo bixi weydo oo aad Khaatumadii aynu samaysanay soo ag fadhiisan weydo oo aad igula gaajoon weydo ood igula dhibaatoon weydo ood igula tabci weydo oo aad ila dhisan weydo ood ila meel gaadhsiisan weydo oo nafta iyo ruuxa iyo xiniyahaba aad dul saari kari weydo oo aad futada meel kale iyo mushaharka meel kale geysato, waxaa lama huraan ah aniguna lugta inaan meel kale gashto, dabadeedna aan idhaahdo inoo wad sidaa ma isku qabnaa mise waa qasanaa hawsheennii aad ogeyd, filinkii riwaayadeennii waxaynu kusoo ba'noo kusoo dhabar jabnay inaynu dib ka bilowno. That is the fact. Hadday qadhaadhahay, hadday macaan tahay, waa inaad labada dhegood ka maqashaa. Aana kuu soo dhigay.
Oga waay, bismillahi raxmaan raxiim. War horta soo dhawaada. Horta caqliga horta mid baa ku sheegaya.
Inaan baasha aan wareejino jiro.
Qof waxaa In adeer isug bal horta balniyo wareejini. Horta caqliga qof waxaa tahay hadda saa u hadlisid. Dee meelo kale aad aaday, waxaad tiri Ogaadeen baa soo hadlayo. Mareexaan baa yidhi maamulka wax naga siiyo. Warsangeli baa yidhi. Intaba may odhan, mana maqal. Meel lagu sheegayna maanu arag. Kursigana siyaasad baa loo fadhiyaa. Cid wax ka qaadatana ma jirto. Ciidamadaasaa Puntland wax ka qaata. Ciidamaduna inta aana ku meelgaarku dhammaan waxooda meel baa loo saarayaa. Inta ugu badanna ciidan bay ku baxaysaa.